Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkani. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin la xiriirta Turkigu ma adduunyada ayuu hubaynayaa? Maxay yihiin ilaa iyo 40-ka wadan ee Turkiga uu la galay heshiisyada hubka uuna u dhoofinayo? Wax soo saarka hubka ee Turkiga ayaa la sheegayaa si weyn inuu u kordhay sanadihii lasoo dhaafay. Tani waxay ka macno tahay isku filaansho uu ka gaarayo noocyada kala duwan ee hubka, kadibna uu gaaray in uu dhoofiyo. Arrintan maxay uga macno tahay dagaalka juqraafi siyaasadeed ee caalamka ka jira? NATO ayuu ka mid yahay Turkigu, inkastoo weli ay jiraan khilaafyo kala dhexeeya qaar ka mid a waddamada NATO ka tirsan, haba ugu horeysa arrinka damaca uu ku doonayo inuu ku biiro Midowga Yurub. Dhammaan arrimahaas iyo macluumaadyo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkan. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadka arrimahan la xiriira. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Turkiga ayaa waxa uu awood u yeeshay in uu meeqaam muhiima ka gaaro xagga soo saarka qalabka militariga, isagoo oo 20-kii sano ugu dambeeyey wax soo saarka militariga maalgelinayey. Haddana waxa uu raadinayaa in uu galgal weyn ku yeesho, faa'iido badanna helo, mar wadamada reer galbeedka ay dib isu hubeynayaan oo militarigooda ay agab cusub u raadinayaan iyo isxulufaysi amni in hadda dib loo qaabeynayo. Turkiga oo xubinka ururka NATO ayaa hore waxa uu iskugu ugu tiirsanaan jiray wax soo saarka xagga qalabka militariga ee dibadda ka yimaada. Hadda laakiin 40 dal ayuu hub raqiisa ka iibiyaa, si dhaqsaana uu ku gaarsiiyaa. Waxaadna moodaa in isbeddel weyn uu ka sameeyey dhankaasi, sida laga soo xiganayo wadamada hubka gata.
Waa gartay. Haddii aynu dul istaagno markaa hubkan Turkiga uu iibinayo ama uu dhoofinayo iyo soo saara, muxuu ka kooban yahay?
Hubka uu Turkiga soo saaro iyo qorshayaasha uu ku soo saarayo diyaarada dronisa, diyaaradaha dagaalka, nidaamka difaaca cirka, baabuurta qafilin, rasaasta, maraakiibta dagaalka iyo xataa maraakiib diyaaradaha qaada ayaa waxa ay ka mid yihiin agabka cusub ee uu ku tillaabsaday inuu soo saaro, iyadoo xukuumadaha Yurub ay dib u qiimeyn ku sameynayaan xagga amnigooda iyo wax soo saarkiisa. Ayaa waxaa dilaacay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine sanadka 2022-kii. Su-aal badan ayaa waxa ay ka timid damaanad qaadkii Yurub ee xagga damaanad qaadkii Maraykanka ee xagga amniga Yurub. Wadamo badan oo NATO ka mid ah ayaa hadda Turkiga u arka ma aha oo keliya in uu yahay ciidanka labaad ee ugu ballaaran ee Turkiga uu leeyahay NATO, waxa weeye isxulufaysigooda saameynta ay ku leeyihiin koonfurta bari iyo sidoo kale wax soo saarka xagga warshadaha ee militariga ee uu Turkiga ku tillaabsaday.
Waa gartay. Waa yahay. Haddii marka aynu dul istaagno, sidee Turkiga ugu suurto gashay inuu ku gaaro muddo gaaban gudahood heerkan sare ee warshadaha difaaca?
Iyadoo Turkiga uu hadda isu diyaarinayo inuu martigeliyo madaxda NATO oo uu hogaamin doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa sidoo kale dowladda Turkigu ay raadinaysaa in ay kordhiso hubka ay iibinaysa iyo hubka ay la soo saarayso wadamada reer galbeedka, gaar ahaan ururka Midowga Yurub, iyadoo shirkadaha Turkiga ay hadda dhibaato kala kulmayaan siday dib u qaabeen u sameyn lahaayeen, oo ay ku jirto wasaaradda gaashaandhigga oo hadda wadamo qaar iyo siyaasad ahaan ay u diidan yihiin Turkiga inuu wax walba ka qayb qaato. Laakiin murankaasi diblomaasiyadeed waxaad moodaa in xal loo heli doono.
Waayahay. Si guud markaynu u eegno xogta ku aadan arrimaha hubka iyo soo saarista iyo dhoofitaankiisa, inoo faahfaahay Maxamed, waxaynu ka ognahay.
Sida warbaahinta reer galbeedka qaar ay ku sheegayso, macluumaadka laga hayo ganacsiga xagga hubka ee Iiraan ee Turkiga waxay muujinaysaa Turkiga inuu dibadda u dhoofiyey diyaarada drones oo aada waxtar u leh oo lagu isticmaalay dagaalka Ukraine. Waxaadna moodaa ilaa iyo hadda inuu saddex laab noqday diyaaradaha ay ka iibinayeen Ukraine.
Ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2021-ka. Waxaa sidoo kale aada loogu nuxnuuxsaday wax soo saarka xagga militariga Turkiga inay ku jiraan lacag gaaraysa ilaa iyo 10 bilyan oo dollar sanadka 2025-ka inuu dhoofiyey Turkiga oo dibadda u dhoofiyey. Agabka militariga uu dhoofiyo 3.7% Turkiga agabka uu soo saaray wadankiisa ayaa hadda waxay ka yihiin sanadka 2025-ka ee dhammaaday 3.7 agabka militariga. Xagga agabka difaaca ee Turkiga uu Yurub u dhoofiyey iyo Maraykanka ayaa afar jibaarmay inta udhexeysay sanadka 2021-ka ilaa 2025-ka. Hadda waxa uu marayaa 5 bilyan iyo 500 oo milyan lacag ka badan. Turkiga ayaa sidoo kale 95% diyaaradaha droniska hubeysan oo caalamka o dhan isticmaalo soo saara. Indonesia ayaa waxay ku dhawaaqday sanadka 2025-ka, markuu ahaa sanadkii lasoo dhaafay, inay Turkiga ka gadanayso 48 diyaaradaha dagaalka ah oo hadda weli Turkiga warshadihiisa ay ka shaqeynayaan. Warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa lacagta lagu maalgeliyo mashaariicdooda ayaa hadda labalaab noqotay. In ka badan 1400 oo mashruuc ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa warshadaha Turkiga ee militariga ay soo saareen.
Waa gartay, waa yahay. Kobacan marka degdeg ah iyo warshadahan hubka Turkiga uu gaaray, arrinkaasi wax ma ka bedeli karaa isku dheelitirka awoodda gobolka?
Dadka lafagura arrimaha Turkiga siday hadalku dhigayaan, xukuumadda Turkiga ayaa taageereysa wax soo saarka xagga militariga, gaar ahaan waxay rabtaa in dadka wadamada hubka iibsanaya baahidooda inay ogaato, una suurageliya shirkadaha Turkiga in ay suuqaasi ay galgal ku yeeshaan oo hore ay hubka uga gadan jireen wax soo saarka militariga ee wadamada reer galbeedka oo hadda wax soo saarkooda hoos u dhacay, iyo wakti badan inay qaadanayso wixii laga dalbado inay keenaan. Sida laga soo xiganayo warshadaha Turkiga hay-ad qaabilsan, Turkiga ayaa waxa uu raadinaya inuu labalaabo hubka uu dibadda u dhoofiyo 2da sano ee soo socota. Waxa uu rabaa in uu lacag badan ka helo xagga wax soo saarka qalabka militariga. Sidoo kale waxa uu rabaa deyman badanoo lagu leeyahay inuu bixiyo, isla markaasna mashaariic waaweyn inuu maalgeliyo. Ken Kasaboglo oo cilmi baara ka tirsan maxadka Hudson ayaa waxa uu sheegayaa warshadaha qalabka militariga soo saara ee Turkiga inay tallaabo weyn ku tillaabsadeen oo ay agab fara badan oo casriya ay dhoofiyaan oo ay ka mid yihiin gaar ahaan diyaaradaha droniska. Waxaa kaloo sheegay dagaalka Ukraine ayaa waxa uu muujiyey dagaalada casriga ah in aada loogu tiirsan yahay agab military oo casri ah oo diyaaradaha dronis ka mid yihiin. Waxaadna moodaa hub kaloo casriya inay soo saareyso Turkiga. Turkigana waxay isku dayayaan in ay magac ku yeeshaan wax soo saarka kale marka laga saaro diyaaradaha droniska.
Waa gartay, waa yahay. Marka dhinaca kale aynu ka eegno, gaar ahaan caqabadaha, maxay yihiin marka caqabadaha hor yaalla habka hubka loo farsameynayo iyo soo saarista iyo guud ahaan warshadaha Turkiga?
Turkiga amnigiisa laftirkiisa ayaa khatar ku jira ayaa laleeyahay. Marka la fiiriyo meesha uu dhaco juqraafi ahaan, waxa uu u dhexeeya baa leeyahay wadamo ay colaado ka socdaan. Ukraine waxay ka xigtaa waqooyiga, Iiraanna waxay ka xigtaa koonfurta bari. Marka la fiiriyo caqabadahaasi ka jira wadamadaasi ayaa ciidanka cirka ee wadanka Turkiga waxaa laga rabaa inay soo saaraan matooro diyaaradeed, taangiyo. Sidoo kale waxaa la rabaa in ganacsiga hubka iyo heshiisyada xagga farsamada ah in si dhaqsaa la isugu dibirido. NATO iyo Yurub ayaa caqabado ayagana Turkiga kusoo rogay. Turkiga saraakiishiisa ayaa waxay sheegayaan wax soo saarkiisa xagga militariga ayaa intiisa badan waxa uu bartilmaameedkiisu yahay shirkan Julaay 7deeda ilaa 8deeda bisha soo socota ka dhacaya Turkiga oo la isugu imaanayo, madaxda NATO isugu imaanayo, ayaa xogayaha guud ee NATO Mark Rutte waxa uu sheegay in kulankaasi ay ka mid yihiin in laga hadlo wax soo saarka xagga militariga oo qayb laga dhigo shirkaasi ka mid a si wax badan la iskaga afgarto. Maraykanka cadaadiska uu saaray wadamada NATO ayaa iyadana culays badan oo xagga difaaca ku keenaysa dalalkaasi, oo ay ka mid yihiin qorshayaal ah in Maraykanku uu ka guranayo Ciidamadiisa qaar ka mid ah wadanka Jarmalka, taasoo fursadana abuuri karta, caqabadana ku keeni karta Turkiga, iyadoo isxulufaysiga ama ururka NATO ciidankiisa labaad ee ugu ballaaran uu Turkiga yahay. Bishii Abril, wasaaradda gaashaandhigga ama wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Turkiga Yaşar Güler ayaa ka dalbay xulafadiisa Yurub inay iska daayaan qorshaha xagga amniga ah ee wadamada aan EU-da ku jirin ee NATO ku jira laga leeyahay, sida Turkiga oo kale. Güler ayaa sheegay in siyaasaddaasi ay waxyeelo weyn u geysanayso amniga wadamada Yurub, iyo iyagoo aada ugu diirsanaa Maraykanka oo hadda ciidamadiisa ka guranaya Yurub. Waxaa loo baahan yahay marka qoqobka ay nagu hayaan inay naga daayaan Yurub, ayuu hadalka u dhigay.
Waa gartay. Waxaan ognahay Yurub in xiisad ay kala dhexayso Turkiga. Marka diyaar ma u noqonayaan inay si buuxda ula shaqeeyaan Turkiga, inkastoo khilaafaad siyaasadeed ay jiraan?
Turkiga ayaa inta badan laga hor istaagaa in qorshayaasha iyo mashaariicda Yurub ee xagga amniga in laga qaybgeliyo. Qaar ka mida dowladaha ayaa waxay door bidayaan in ay Turkiga ka fogaadaan sababo la xiriira siyaasadda ay ku kala duwan yihiin. Hase ahaatee, shirkadaha Turkiga ayaa waxay awood u leeyihiin inay heshiisyo ay hub ku iibinayaan, agab military iyo hub kale, in ay la galeen wadamada Poland, Spain, Portugal, Romania. Turkiga shirkadiisa Baykar la yiraahdo ayaa waxay la wareegta hadda laba shirkadood oo Talyaaniga laga leeyahay. Militariga waxaad moodaa in lacag fara badan Yurub ay ku bixiso 75% 5ta sane soo socota, laga soo bilaabo 2025-ka, si agabkeeda militariga ay kor ugu qaado, sida macluumaad laga helay xarunta ku taala fadhigeedu yahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden ay leeyahay maxadka cilmi baarista caalamiga ee nabadda. Waxaa halka 24% uu kordhay wax soo saarka xagga hubka. Waxaad moodaa weli in hub badan ay u baahan yihiin Yurub.
Waa gartay. Arrimahan maxay ka leeyihiin ama ka yiraahdeen khubaradu?
Nin la faguro arrimaha militariga oo Turki ah oo la yiraahdo Arda Mevlutoglu ayaa waxa uu sheegayaa xaaladaha ee hadda jira in ay u diyaarsan yihiin in la dardargeliyo iskaashiga Turkiga iyo Yurub ay ka lahaanayaan xagga militariga, maadaama caqabadaha siyaasadeed ay u badan tahay in laga gudbo. Yurub ayaa waxay u baahan tahay xal si dhaqsaa lagu meelmarin karo. Hase ahaatee, sidii lagu gaari lahaa xal siyaasadeed ayaa ah rabitaan ku imaaneysa mas-uuliyiinta sare inay iskaashi weyn ka yeeshaan sidii mashaariicdan ay si fiican uga wada shaqeyn lahaayeen. Mevlutoglu ayaa waxa uu sheegayaa Turkiga inuu hadda ku jiro in uu isu qaabeeyo sidii uu u qaadan lahaa istaraatiijiyad ku wajahan in uu qayb ka noqdo wax soo saarka xagga militariga ee Yurub iyo NATO.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawadee, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.